Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxda qaranka, madaxda jaamacadda, waalidiinta, waxgaradka, hormuudka jaamacadda ee maaragta dhiimamka, khaasatanna dhiinkayaga sharciga mudane Khadar, shaqaalaha jaamacadda iyo marti sharafta, mas-uuliyiinta booliiska iyo ciidamada qaranka leh ee waalidiinta ee ka soo qayb gashay, madaxdii hore ee qaranka, guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka, wasiirkii hore ee qoyska iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Jamaal Cali Xuseen, xildhibaanada caasimadda Hargeysa, xildhibaan Cudhay oo ka mid ah bahda damiirka iyo dareenka leh ee xildhibaanada caasimadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bacda salaan, waxa mahad leh Ilaaha weyn ee maanta na siiyey fursaddan dahabiga ah, iyada oo ay aniga laba xasuusoodii tahay. Yesterday, shalay toole, 1988, waxaan ahaa da'yartii wax ku baranaysay caasimaddan Hargeysa, khaasatanna dugsiga sare ee Gacan Libaax. Wakhtiga waxaan ka mid ahaa ardaydii form three-ga gelaysay. Habeenkaa uu dalka dagaalkii ugu horreeyey uu ka qarxay, waxay noo ahayd habeen aannu mugdi galnay da'dayadii wakhtigaa wax baranaysay. Xaqiiqatan waxaan xalay Ilaahay ugu mahadnaqaayey maraan carruurtayda sidaa u jalleecay, Ilaaha anigoo waalid ah magaaladaydii iyo dalkaygii, inkastoon ilaaway madaxdii maxkamadaha qaranka, ha iga raalli ahaadaan labada guddoomiye, saddexda guddoomiye, guddoomiyaha rafcaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadube, dhammaantoodna waa saaxiibbaday oo muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay Ilaaha dalkaygii igu siiyey, magaaladaydii igu siiyey inaan anigoo waalid ah qalanjabiyo oo aan ka baxo jaamacadaha dalka mid ka mida, waa jaamacadda Alfee. Waxaan kuligayskii ama ardaydii aannu isku ma aragtaa jaamacadda ahayn iyo bahdii jaamacadaha Somaliland ka baxday ee aannu sannadkan ka wada baxnay iyo kuwa ka bixi doonaba ee boqolaalka ah, waxaan leeyahay waxaynu haysannaa bright future, future cad oo wanaagsan. Wax keliya tuu inooga baahan yahay inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno oo aynu ilaashanno nabaddaa Ilaahayna siiyey iyo fursaddaa maanta ina hor taalla, sidaynu dad ahaan, dal ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo ummad ahaan aynu u dhismi lahayn. Maca asaf, waxaan halkan si gaara uga salaamayaa, anigu ciyaaryahan baan ahaan jiray, Jamaal iyo wasiirkayagii hore ee wasaaradda qorshaynta waan daawan jiray wakhtigii uu u ciyaari jiray degmada Gabiley, oo aniga inadeerkay magaca Gabiley uu nationalka gaadhsiiyey, Xuseen Gabiley nin la odhan jiray oo loo yaqaanay Gabiley iyo geesaha dambe, oo Soomaaliya caan ka ahaa, xambaarayna gobolka. Markaa Cawaalaan si gaaraan u hambalyaynaya madaxda, waan dee kala ilaaweeye. Waxaan idin leeyahay ardayey, congratulation. Ilaahay cilmiga aynu barannay mid naafaca oo dalka, dadka, diinta intaba aynu ku anfacno Ilaahay ha inooga yeelo. Aniguna waxaan cumaamaddii u dhigay, waxaan arkay in qaran ahaan aynu guurayno oo human resource loo baahan yahay, oo wakhtigii hadalka iyo ma aragta dibudhaca iyo dibu socodka waa halkii kacaankee iyo dibu ma aragta sixunu fikirka iyo qabyaaladda qurunka ah Ee Cabdilaahi Suldaan, Ilaahay qabriga ha ugu naxariisto oo xurfad jannadii ka mid ah ha uga yeelee, uu muddada dheer inooga digay ee uu ina yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye. Waxaannu leennahay waar adeer ha laga soo baxo kuwa cumaamadaha iyo koofiyadaha u soo qaatayowna. Adeer, waxaannu rabnaa in loo noqdo qarankan waxa lagu soo dhisay koofiyad iyo cumaamad. Waxaan anigu dhaxalkeeda qaaday 1991 anigoo inan yara. Waxa aan la soo shaqeeyey hoggaankii dhaqanka Somaliland ee dhammaantood wada dhintay. Markaa bahdan cusubna waxaan leeyahay adeer iska dhigoo dhaqankii, diintii iyo aqoontiiba ha la wada kobciyo. Dalka sidaynu u dhisi lahayn ayaynu u taaganno, aynu aqoon iyo caqli ku dhisi lahayne, qabyaalad iyo qabiil iyo cumaamad ku dhisi maynee, aynu meelaha ka baanne dib ha loo fikiro oo hoos iyo korba ha la eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.